Dhallinyaradii shaqo qaran ee gobolka Sanaag ayaa saaka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag la tegay cabasho ay ka muujiyeen maamulka wasaaradda gobolka Sanaag, iyagoona warbaahinta kula hadlay wasaaradda waxbarashada horteeda ayaa waxa ay sheegeen in shaqadii ugu horreysay ee loo ballanqaaday ay ku hungoobeen, taasi oo ahayd imtixaanka shahaadiga ah ee saaka ka bilaabmay guud ahaanba dalka. Waxaana ay sheegeen in ardaydii gobollada kale ay saaka ka shaqo galeen gobolladii ay ka soo jeedeen, halka ay iyagu sheegeen in aan hal qof oo ka mid ahi aanu kaga jirin imtixaanka gobolkooda oo ay ka faramadhan yihiin. Sidoo kale waxay eedeyn u soo jeediyeen mas'uuliyiinta wasaaradda gobolka Sanaag oo ay sheegeen in boosaskoodii lagu buuxiyey shaqaale ka baxsan oo aan ka mid ahayn ardaydii shaqo qaran, waxaana ay fariin u direen guddoomiyaha shaqo qaran.
Saaka waxaan halkan u taagannahay annagoo ah ardayda shaqo qaran ama dhalinyarta shaqo qaran ee gobolka Sanaag. Sidaan wada ogsoonnahay, saaka waxaa dhacayay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland. Guddoomiyaha shaqo qaran ama agaasimaha shaqo qaran wuxuu ku dhawaaqay inuu aan ka wada shaqayn doono dhammaan lixdayadii gobol. Annagu markaa saaka waxa aan isu soo taagnay ama aan media uga hadlaynay waxa weeyaan in aanan annagu gobol Sanaag ahaan aanu 300 tira ku dhow baanu nahayn, aanu qof qura naga shaqo gelin saaka. Taasna waxaanu leenahay already waxay noo noqon doontaa shaqadii ugu horreysay ama wixii ugu horreeyay aanu qaban lahayn bay noqon lahayd. Haddaba markaa tii haddaan maantadaa aanu weynay, waxaa dhacay doonta inaanu dee expectationkayagii ama rajadayadii aanu ka lahayn shaqo qaran iyo inaanu dee dalka u shaqaynayno inay maantaba xagaldaacu ku yimi.
Kolley saaka markaanu nimi halkan, annagoo guud ahaan bahdii shaqo qaran ah ee qaranku u igmaday exaamka iyo waxa weeyaan ilaalintiisa, agaas suduwaha halka joogay iyo suduwa ku-xigeenka markaan u nimi saaka, suduwuhu wuxuu noo sheegay in wasiirka waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashadu ay si toosa tidhi ha laga joojiyo imtixaanka gobolka Sanaag dhallinyarada joogta, shanta gobole kalena ay shaqeeyaan. Ma garanayno de meel waxa weeyaan wax lanagaga joojiyo.
Cunaqabataynta ay ku keentayna waxay ahayd xalay u dambeysay waxay nagu idhahdeen markii hore 20 qof baan idiin haynaa, dan waxaana la yidhi 20kii qof wax laydinka sii hayaa ma jirto. Xalay u dambeysay waxaanu maraynaa 11 qof baan idiin haynaa. 11kii qof ee u dambeeyay xalay markii la marayana waxaana loogu jawaabay markii u dambeysay 11kii isu daasta. Waa la isu daayay, waa la isu tanaasulay, laakiin maxaa ka daba yimid? Shan ka mida dhakada ayaanu kaga soo darsanay ka wasaarad ahaan, lix iska soo saara. Markii dambena waxaa xigtay lixdiina waanu gubnay.
Saaka waxaa guud ahaan Somaliland si toosa uga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee labada dugsi ee maxaan ku rahdaa eedhadhka iyo sekatariyada, oo la filayay guud ahaan inay ka howlgalaan dhalinyarada Somaliland ee carbiska shaqo qaran soo gashay iyo qolyihii hablihii akaademiyadda soo maray. Kaanaga ahaan oo halkan ku sugan guud ahaan dhalinyaradii shaqo qaran ee gobolka Sanaag, waxaanu hor tubannahay saaka oo sabtiya wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, annagoo saxaafadda cabasho uga gudbinayna meelka dhaca iyo maxaan ku dhahdaa xaq iyo xuquuq la'aansiintoodii ay wasaaraddu nagula kacday.
Waayo shaqadii u horreeyay baa saa inala galay. Dad academy baynu wax bartay baynu nahay, way saana lagu sameeyey. Ardaydiina la mid ahaa ee Hargeysa ama Burco ahaa way shaqaynayaan, gobolladu way shaqaynayaan. Ta keliya innaga inagu filan ama ina qusaysa waxay weeye gobolka Sanaag ee Ceerigaabo dhallinyaradii shaqo qaran ee academiga waa la aamini waayey oo ma shaqaynayaan. Yacni gobolkeena waxba inalama hadhin, innaguna gobolkeena haddii wuxuu nala gudoomiye waxba inalama hadhin, gudoomiye ku-xigeen waxba inalama hadhin, wasaaradda waxba inalama hadhin.
Ognahay saaka dalka waxaa ka bilaabayey imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo sare. Sidaa darteed annagu waxaanu nahay ardaydii shaqo qaran ee gobolka Sanaag. Shanta gobol ee kale ee Somaliland ardayda shaqo qaran way ka howlgashay, annaga waana laga reebay. Eeddana waxaanu saaraynaa wasaaraddan waxbarashada.
Meelka dhaca lagu sameeyey wasaaradda waxbarashada ay nagu samaysay guud ahaan ardayda shaqo qaran iyo meelka dhaca lagu sameeyey guddoomiyaha Master Maxamed Cismaan Axmed mu'adinka, hadalkiisii uu soo jeediyey ee ahaa in dhammaan ardayda shaqo qaran ay ka wada shaqaynayaan gobollada oo dhan, taana nasiib darro annagana laga reebay. Taa waanu ka raaligelinaynaa Master mu'adinka. Si deg degana waxaanu jecel lahayn in Master mu'adinka uga soo jawaabo.
Hadalkaan halka leenahay waxa weeye muddo 5 cisho ama 6 cisho gaadhaysa ayaanu waxaan ugu soo noqnoqonaynay wasaaradda waxbarashada. Cidna qancisa iyo cid kale toonna maanaan arag. Xalay toole ugu dambayn hadalkiina la siiyeyna waxa weeye shaqo qaran wax boosa iyo wax boos idinka bannaan oo aad ku leedihiin goobta ma jirto. Annaga oo taa ka duulayna, saaka dhallinyarada gobolka Sanaag ayaanu halkaas ku nimi, annagoo ka hadlaynaa oo muujinayna, waayo berri ka maalin haddii ay noo soo baxdo shaqo kale ama heer kale, intaa yar baanu aragnaa maanta sida nalagu cuno qabateeyey. Annagu waxaan u gudbinayaa maadinka oo aan leeyahay Mudane agaasime, dhallinyarada gobolka Sanaag ku nool way dulman tahay, waadna arkaysaa.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.